رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha inagu kulmiyey jaamican mubaaraka, Jaamic Ibnu Qayim, fi hada alyowm almubaarak. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa soo halkan inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudbo, runtii jumcaha waa maalinta, waa ciidda saddexaad ee muslimiinta ay leeyihiin, waana maalinta ay ugu kulan badan yihiin meel allaala meel ay joogaanba. Waa laga maarmaan maalinta iyada eh walaalaha muslimiinta meel allaala meel ay joogaanba in la isbaraarujiyo, Ilaahay la isxasuusiyo, waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo weliba la joogteeyo. Walaalayaal, kelimadda aan doonaya inaan inala wadaago waxaa weeyaan Ilaahayna aan weydiisanayna biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, kuwa wacdiga iyo waanada iyo mawcidada noloshooda wax ka beddesha inuu Ilaahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Maxaan mar walba ku celcelinaynaa aanaa alleyli wa atraafa annahaar, inuu Ilaahay aan magan ogannahay subxaanahu wa tacaala, inuusan Ilaahay nagu darin, inuusan Ilaahay nagu darin kuwa Ilaahay uu yidhi wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Indaarka iyo wacdiga iyo waciidka qoom Ilaahay aan rumaysnayn haddee waxba u geli mayso, kuwaana Ilaahay baan magan ogannahay subxaanahu wa tacaala. Kelimada aan doonaya insha Allahu tacaala inaan inala wadaago waxaa weeyaan oo waxaa la yidhaahdo atacaasa, asbaabu tacaasa. Tacaasada maxaa la yidhaahdaa? Asbaabteeda waa maxay? Asbaabu tacaasa. Tacaasada walaalayaal waxay la mid tahay ashaqaawa, shaqaawaday la mid tahay ee la macno tahay, waa isku mid. Atacaasa wa shaqaawa waa nafsi shay weeyaan, waa ayaan darrada, waa nasiib darrada, waa halaagga, waa aakhara seegga. Ha Ilaahay aakhiradana nagama hadlayo subxaanahu wa tacaala. Marka waa damaar. Tacaasa iyo shaqaawa waa nafsa shay. Maxaa ka soo horjooda? Waxaa weeyaan asacaada, waa didda maada, didda sacaada weeyaan. Marka maxaa keena masaa'ibta iyo aafaadka iyo ayaan darrada iyo nasiib darrada iyo halaagga iyo damaarka iyo hoogga? Maxaa keena? Iyo qoomamada iyo xusniga. Taasaa waxaan doonaya wixii Ilaahay iga waafajiya inaan wax ka idhaahdo. Ikhwat aliimaan, min ducaa'ihi calayhi salaatu wasalaam maxaa ka mid ahaa? Muxuu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Allahuma aslix lii diinii alladii, allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, waalmowta raaxatan lii min kulli shar. Ayuu nabigu ku ducaysan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ikhwat aliimaan, bilmunaasaba ducooyinka Nebi Maxamed in la xifdiyo oo lagu ducayso aad iyo aad wax u qiimo badan weeyaan, waa laga maarmaan. Waxyaalihii Ilaahay uu weydiisan jiray inaan Ilaahay weydiisanno, waxyaalihii Ilaahay uu ka magangeli jiray inaan Ilaahay ka magangalno, taa maxay ku imaani? Ducooyinkiisa inaan kor ka hayno salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Ducada saad ogsoon tihiin waa hubka qofka mu'minka weeyaan, waa silaaxu lmu'min, wax aad u qiimo badan weeyaan. Qofka inuu Ilaahayga abuurto isku bahaan bixiyo oo xaajadiisa iyo baahidiisa Ilaahay la cuskado waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahayna wuuna amray subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay udcuunii astajib lakum, wari barya. Ilaahay muxuuna amray inaan barino, muxuu noo ballan qaaday inuu naga ajiibo, soo ma? Udcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Saasuu li Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoonkayga mar alla markuu weydiisto kii u dhow baan ahay, fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka waa laga maarmaan Ducooyinka Nebi Maxamed inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan muxuu ahaa aan ku barino oo wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka walaalayaal, saasuu nabiga ku ducaysan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Culammada dhowr arrimood bay ku soo koobeen asbaabu muxuu ahaa atacaasa wa shaqaawa, yacni asbaabaha keena hoogga iyo masaa'ibta iyo ayaan darrada fi dunya wa fi alaakhira. Ilaa dhowr arrimood bay culammada ku soo ururiyeen. Wa minhaa, maxaa kow ka ah? Kasratu dunuubi walmacaasi. Kasratu dunuubi walmacaasi min asbaabi tacaasa ayay ka mid tahay. Yacni dunuubta in laska dhex muxuu ahaa laska dhex dabaasho oo qofka waxaa weye wax ka xiranba uusan jirin, oo wax maanta dhacaya weeyaan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Maanta waad aragteen, ilaa man raxim, ummaddii maxaad moodaaba wax xaaraan kahay inuusan jirinba. Freedom, freedom. Qofka mu'minka freedom ma aha abadan, mana dhici karto, freedomna ma noqon karo qofka mu'minka abadan. Maanta laakiin 90% waxaa weeyaan ummaddii maxaad moodaa wax xaaraanka xuduudba ma lahaba, wax uu qofka uu xeerinaya maanta ma laha. Waana masaa'ibta maanta ummadda haasata ayay ka mid tahay, walciyaadu billaahi. Kathratu dunuubi waalmacaasi, walciyaadu billah, waxyaalaha Ilaahay laga magangala ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay kathratu dunuubi waalmacaasi. Waa khatar cadiim ah. Nabiga muxuu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofka markuu dembi ka dhaca muxuu ahaa dhibic madow baa qalbigiisa ku dhici, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dembi kale ayaa ka dhacay, mid kalaa ku dhici, mid saddexaad baa ka dhacay, tu saddexaad baa ku dhici, ilaa qalbigiisa uu madoobaado qofka. Markaa maxaa fuule waxa la yidhahdaa raan, qalbigii o dhan baa daboolmi. Waa midda Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qofka markuu heerkaa gaaro wuxuu fahmaya ma laha, khalaas, wax xaaraan kale ma laha, wax xuduuda uu leeyahay ma laha, macruuf buusan garanaynin, munkar buusan garanaynin, si Allah suu rabo u hadli, suu rabo u cuni, wuxuu rabo ku labisani, wahaakada, wax uu xeerinaya ma laha. Marka hadduu qofka raankaa uu fuudo waa halaagsama qofka, waa ku daay, walciyaadu billah. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, saasuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Ha waxyaalaha runtii qofka aakharada seejiyo waxaa weeyaan waa kasratu dunuubi walmacaasi. Ilaahay ha naga qabto. Ha waxyaalaha laga qaado qaswatulquluub bay ka mid tahay dunuubta inaad iska caadaysato. Maanta waxaa weeyaan wax walba intii la sameeya waxaa leeyahay waa kawaida, soo ma? Waa caadi, caadi weeye. Munkarkii baa lala qabsaday, khalaas. Waxay yidhaahdaan ha kasratu lmasaas hee yudhib alxasaas, soo ma? Yacni taabashada faraha badan maxay tagsiisaa? Dareenka. Gacantaada meeshaa ku celceliso, marka dambe dareenka ka tegi meesha iyada. Heerkaasaa maanta laga mari hayaa dunuubta, waa lala qabsaday, waa lala qabsaday, ilaa man raxim, in yaro Ilaahay u naxariista ma ahane. Ilaahay xaqa ha nagu soo dabaala subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa weeyaan qofka intaa ka horaysa hadduusan Ilaahay towbada waafajinin, fartuu dhexda ka qaniini. Intaadan farta dhexda ka qaniinin, Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Intayna imaanin maalin Ilaahay uu ku odhan doono subxaanahu wa tacaala, alam takun aayaatii, alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun, qaluu rabbana galabat calayna shiqwatuna wakuna qowman daalliin, rabbana akhrijna minha fain cudna faina daalimuun. Ilahay muxuu leeyahay? Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Meesha waxaa ka dhacay fiil ha maalintaasaa imaan doonto. Waa soo aayadihii Ilaahay laguma dul akhrin jirin, soo rusushii kuuma imaanin, soo kutubtii kuuma imaanin, kuma soo gaarin, soo risaaladii kuma soo gaarin. Alam takun aayaatii tutla calaykum oo fa kuntum biha tukadibuun, aad beenin jirteen. Maanta ummadda waxba dhaga ma laha, dhagaha fur baa ku go'an, ha dhagaha fur baa ku go'an. Fakuntum biha tukadibuun. Markaasay waxay ku calaacalayaan, qaaluu rabbanaa galabat calayna shiqwatuna, Ilaahay ayaan darradaannadii baa naga qaalib noqotay, shiqwatuna wa kunnaa qowman daaliin, qoom dhunsan oo dullooway baan ahayn, ayaan darradaannadii baa naga qaalib noqotay. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Ilaahay naga saar naartan, Ilaahu hal mar naga saar, hal mar naga saar. Ha haddaan ku noqonna oo wixii aan ku noqonna annaga daalimiin ah. Akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Maalinta ayada calaacal waxba ma taraay abadan.
Ilaahay buu ka hadlay, wuxuu yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddayba dhici lahayd in la soo celiyo, way ku laaban, meeshii bay ku laaban lahayn buri Ilahay subxana wa tacaala. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Bal fiiri Qur-aanka soo hadlay. Ha, haddaybay dhici lahayd, maba dhacaysee, hadday dhici lahayd halkii bay ku laaban lahaayeen buri Ilahay subxaana wa tacaala. Fain cudnaa fainaa, markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ikhsa, eygaa la yidhaha marka la fiijinayo ikhsa. Waa kelima loo adeegsado marka eyga la fiijinayo baa waxaa la yidhahda ikhsa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ku fogaado oo ha ila hadlina. Meeshaasay ku quusanayaan marka ehlu naarka, walciyaadu billaahi. Marka intayna taa imaanin baa waxaa loo baahan yahay qofka muminka inuu baraarugsanaado, waa laga maarmaan. Ikhwat aliimaan, Ilahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma dooriyo oo nimco Ilaahay uu siiyey kama qaado, kama ceshado, ilaa ayaga ay isdooriyaan, ilaa ayaga ay sabab u noqdaan nicmadaa inuu Ilaahay ka qaado oo ka ceshado subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Allahu akbar. Ha, waxa maanta dhacaya ee muxuu ahaa masaa'ibta eh, ee halaaga eh, ee damaarka ah, fabimaa kasabat aydiina buri Ilahi subxaana wa tacaala. Ha, fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, Ilahay muxuu yidhi, wayacfu can kaiir. Wax allaala waxa maanta dhacaayo waa waxaan gacmahanaga ku kasbannay oo Ilaahay subxana in badan uu naga cafiyey, in badan uu naga cafiyey. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Kathratu dunuub walmacaasi waxyaalaha halaaga iyo tacaasada iyo damaarka iyo shaqaawada keeno ayay ka mid tahay, walciyaadu billaah. Nabiga muxuu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dunuubta iyo macaasida inay arsaaqda hataa hor istaagi. Arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalay waxyaalaha kaa xarimaya waa maxay? Waa dunuubta iyo macaasida. Sida nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ina alcabda la yuxramu risqi maada bidanbin yusiibuhu, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Addoonka waxaa laga xarimayaa risqi Ilaahay u qoray dunuub iyo macsi uu la yimaada sababteed. Nin la yidhaahdo Saciid Musir raxim muxuu ahaa, xafidahu llah wa racaaha, weli geeridiisa ma maqlin, waa culammada waaweyn Sacuudi Carabiya ayuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa asmaadii ama listiga muxuu ahaa fuqarada ayaan qornay. Waxaan damcnay markaa wax allaale wixii faqiir eh oo runtii dabka ka dansan yahay inaan dabka u shidno. Waana sida loo baahan yahay, sida loo baahan yahay weeyaan dadka ducafada ee masaakiinta ee dabka ka dansan yahay in la caawiyo, loo gacan celiyo, la ogaado, laga warqabo, wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Arrintaasaan samaynay. Marka wuxuu leeyahay aniga niman saaxiibo aan nahay, wuxuu ahaa guryihii fuqarada ayaan ku wareegaynay, waxaan u qaybinaynay xoogaa yaroo masaariif ah oo dadka ay noo soo dhiibeen. Guri baan tagnay marka dadka noo qornaa ka mid ahaa. Markaasaan albaabka garaacnay yidhi. Albaabka markaan garaacnay, intaan albaabka la furin yaa maxaan maqalnay? Muusig tanbacith, muxuu ahaa, tanbacithu fii qacri albeyt, muusig ka soo baxaysa guriga dhexdiisa, dhub dhub dhub. Waa guriga ay hor taagnaayeen ogaado oo ninka miskiinka u lahaa. Nin walaalaha ka mid baa muxuu yidhi: wallaahi inaanan macsida Ilahay ugu kaalmaynayn. Waxaan soo muusiga maaha meesha ka yeeraay, khalaas, naga keen baan naniyo, naga keen. Ma loo cafiyin adi risqii loo soo qaaday maxaa ka xarimay? Ma ladii manacahum? Ya waa muusiga meesha ka dhex yeeraysa, soo ma? Waa nas iyo xadiiska weeyaan, alladii laa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Allahu akbar. Marka waa khatar weeyaan, khatar weeyaan. Ilaahay ha ina barakeeyo walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay dunuubta iyo macaasida in laga fogaado. Waa haddaad doonaysa inuu cimriga Ilaahay kuu barakeeyo, waa haddaad doonaysa inuu risqiga Ilaahay kuu barakeeyo, waa haddaad doonaysa ubadka inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Ha, maxaa weeyaan waxyaalaha kaa qaadaya nimcadaas waa maxay? Waa dunuubta iyo macaasida weeyaan aan dhex dabaalanayno. Maxaa ka mid ah walaalayaal asbaabta muxuu ahaa ii sheegay muxuu ahaa tacaasada ama shaqaawada? Albucdu can alqur'aani alkariim. Albucdu maada can alqur'aani alkariim. Qofka in kitaabka Ilaahay asaga xiriir buusan ka dhexaynin. Waa sida maanta loo badan yahay weeyaan, sida maanta loo badan yahay weeyaan. Maanta kitaabka wax diyaar u ah waa yar yahay, ilaa man raxim. Ha, waa laga siibtay, waa laga siibtay, waa laga haajiray, waa laga haajiray. Hajru lqur'aan waxay yidhahdeen culamada waa anwaac. Waxaa laga haajiray hajru tilaawatihi baa ka mid ah, in akhrintiisa laga haajiray, in akhrintiisa laga haajiray. Qof muslim ah yu'minu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadan rasuulan wa nabiya, oo waxaa laga yaabaa sanad kaamil ah kitaabka musxafka inuusan kala furin.
Way dhacdaa ogow. Ha, buux wey buux. Ha, sanad kaamila kitaabka inuusan kala furin. Qofkaa ma nool yahay? Qofkaa ma dhaqan yahay? Qof kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo asagaba calaaqaba aan ka dhexayni ka war. Ha, shahr, shahrayn, halaatha, 6 ashhur, sanad kitaabka uusan kala furin. Marka waxyaalaha masaa'ibta maanta ummadda haysata ayay ka mid tahay. Ummaddii iyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala xiriirba kama dhexeeyo, in yaroo Ilahay u naxariista ma ahaan. Arrintaana waa khatar. Ilahay muxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala atatka aayaatuna fanasitaha wakadalika alyawma tunsa. Aayaddaa keli baa inagu filan. Ha, maanta dikriga Ilahay gadaal baa laga dhigay. Waman acrada can dikrii, Ilahay muxuu yidhi? Faina lahu maciishatan danka. Ilaahay muxuu u ballan qaaday cid allaale cidda kitaabkiisa iyo dikrigiisa ka jeesta Ilaahay nolol cariiri. Intuu nool yahay nolol cariiri. Ha, nolol cariiri. Risiqa cariiri baa laga gelini. Ha, xoolihii cariiri baa laga gelini, ubadkii cariiri baa laga gelini, caafimaadkaa laga geli, amnigaa laga geli, meel kasta waa lagu fariisan. Ha, maciisha danka meel kasta. Ha, meel kasta waa lagu fariisan. Caafimaadkaa lagaa dhex fariisan, ubadkii baa lagu dhex fariisani, risqii baa lagu dhex fariisani, amnigii baa lagu dhex fariisani. Intaba maanta gacantaan ku haynaa, intaba maanta gacanta ummadda ku haysaa, ilaa man raxim. Faina lahu maciishatan danka. Intaa maxaa sii dheer? Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana asoo indhala oo habagsanaya baa la keeni. Markaasuu Ilahay hortiisa calaa Cali: yaa rab, lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahow, arag baan qabay adduunka markaan joogay, mid wax arkaan ahaa, maxaa indha la'aanta maanta isoo joojiyey? Ilaahay baa u jawaabi subxaanahu wa tacaala: kadalika aatadka aayaatuna. Aayadaha annagii baa ku yimid, wacdigii iyo waciidkii baa kuu yimid, indaarkii iyo rusushii baa kuu timid. Ha, kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha, waad ka tagtay, waad ka jeesatay. Ilahay muxuu leeyahay? Wakadalika alyawma tunsaa. Adigana maanta cadaabka lagugu ilmaamay, cadaabkaa looga tegay isagana. Ha, aljazaau min jinsi alcamal, soo ma? Wakadalika alyawma tunsaa.